Maalin ciidoo kale inooga dhiganta.
Waan jeclayn inaan aragno.
Cabdicasiis wuxuu ku suntan yahay horumarka maanta Wajaale ka muuqda.
Magaaladu diyaar bay noo tahay, xukuumadda diyaar bay u tahay, xisbiga iyo xilliga siidhiga la afuufana runtii.
Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan.
Absi aniga waa magaaladaydii, gobolku waa gobolkaygii, inaad la shahaynon baanu idinku nimid. Dee qof kuu tirsan ood u tirsantao waxaa tahay inaad u tahay, wuxuu yahayna kuu ah, yacni meelo kale inaad ka shaqaysa mooye isaga lugtana ku badin maysid. Marka jazaakum Allahu khayr. Laba xaaladood oo aad u waaweyn baynu ku jiraa imika. Xaaladi waa xaaladaynu gelayna doorashooyin dalka ay ka dhici doonaan haddii Alla yidhaa, oynu u diyaargaroobi doono insha Allahu tacaala si nabadgelya wanaaga. Inagu halkaa doorashooyin baynu ku soo gaadhnay, inaynu u diyaargarowno sida ugu fiican ee ugu qiimaha badan leh aynu insha Allah ugu diyaargarownay noqon doontaa. Arrinta labaad ee muhiimkiina waa arrinta ictiraafka Somaliland ee maanta albaabka iyo daaqadda inoo saaran, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu doonaynay intuu inaga aqbalay maanta in layna ictiraafo aynu mataqaanaa aynu sugayna biidni Illahi tacala. Iyadana aanu diyaargarowno. Cadow badan baynu leenahay oo ictiraafkaa iyo dowladnimadaa diidan oo noocyo badan. Marka iyadana kul waayeel waa wada indhee, isku sheegi mayna cadowga ku dibadeed iyo mid kaleba inaynu u diyaargarowno. Oo waxaynu intaa raadinaynay wuxuu ahaa calankaa maanta 60kii intaynu Ilaahayna siiyey, dabadeedna halkuu ku dambeeyey aynu ognahay. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala haddaynu la soo noqonnay 34 sano ka hor, maantana dhibtay naga haysata raggii aynu mataqaanaa dee intaynu midownay dib u kala noqonnay, annagaaba idinloo addoomaad noo tiin bayba taagan yihiin, oo waa kuwa ubadkeenna ku qalanaya. Intii halkaa joogtay waa kuwa qalanaya, horena way u dubteen oo Aljasiira dadkii lagu laayey iyo dadkii diyaaraddu ku duqeeyeen magaalooyinkeenna waaweyn iyo dhulka aynu maanta dib u dhisannay, halkii aynu ka soo bilownay dib uga soo bilownay 88kii ilaa 91kii waynu wada ognahay. Wax maanta aynu dib isugu sheegayna maaha, laakiin taariikhdaa madoobayd ee dhiigga huwanayd aynu ilownay bay dib inoo xasuusinayaan.
Waxay nooga dhigan tahay Cabdicasiis Maxamed Samaale wuxuu nooga dhigan yahay qiimo weyn buu noogu fadhiyaa. Waan jeclayn inaan aragno. Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa imaatikiisa iyo talooyinka uuna siin doono iyo sidaan anaguna ula qaban doono. Wax aad baan u soo dhaweynaynaa.
Maanta waxay nooga dhigan tahay haddaan Wajaale nahay maalin weyn, maalin weyn, maalin ciidoo kale nooga dhigan tahay, maalin uuna soo booqday nin aad iyo aad noogu weyn oo qiimo weyn Wajaale ugu fadhiya oonu wada xusuusannahay, gaar ahaan ku suntanaa xilli wakhtigii uu xilliga xilka hayey, waxqabadkii uu ka qabtay degmada Tog Wajaale iyo nawaaxigeega ay hadda oo han weyn aan la leeno. Insha Allahu haddii Alla ku simo meel fiican oo sare taga aan doonayno oon hankiisana ku taageersannahay. Ninkii Alla gaadhsiiyaana magaalada Tog Wajaale arki doonto qiimo ka weyn maanta inay gaadhi doonto haddii Alla idhaa.
Cabdilcasiis, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, oo maxay ahayd toy maanta halkan nagu soo buuqday, runtii waxa weeye Wajaale markay noqotona miisaan culus ku leh ama gobolka Gabileyba. Waxaan u leeyahay Wajaale markay tahay miisaan culus buu ku leeyahay. Waa halkuu ku dhashay, waa halkuu ku soo barbaaray. Reer Wajaale waxa ixtiraam gaara iyo qadarin gaara iyo qiimeyn gaaray u hayaan. Kolley muddadii au maxay ahayd toy xilka hayuu wasiirka ahaana wax badan oo reer Wajaale ku xasuustaan oo waxqabada ayaa suurto galay.
Cabdicasiis wuxuu ku suntan yahay horumarka maanta Wajaale ka muuqda ayuu ku suntan yahay. Waddadii carrakaawadii ugu horreysay magaalada la dhigo ee magaaladaniba ay ku gaadhay, intii carrakaawada aan dhignay unbay magaalada ku joogtaa oy gaadhay. Ninkii nagula magaranaysaa dadaalay ee magaalada heel habeen iyo dharaarba magaranaysaa u socday ayay ahaa. Markay qaadhaanka noqoto xukuumadda isagaan u kaxaysannay oo nooga soo qaaday, ganacsatadii isagaan u kaxaysannay oo nooga soo qaaday. Markaa aad baan ugu mahadnaqaynaa, wixii uu qabtayna Ilaahay ha ka abaalmariyo. Waana mid ay reer Wajaalana u hayaan. Waxa weeyaan waxqabadkiisaasi iyo magaranaysaa dadaalka uu Wajaale u galay waan u haynaa.
Cabdicasiis waxaan leenahay dowladda waa magaaladiisii, Marti kuma aha, isagaana dadka ku soo dhoweynaya sidaa la sheegay, odayaasha iyo culimmaduba sheegtay. Runtii waxqabadkaa la taaban karo ee magaalada uu ka qabtay oo waxaan annaga qulayadu markhaati uga nahay oo aan ogeyn mustaqbalka iyo waxa uu hiigsanayana, hoo iyo hayl bay Wajaale la garab joogtaa. Insha Allahu mustaqbalka dhowna waxaan rajaynaynaa in xisbiga Kulmiye uu soo baxo, madaxtinimadana uu ku guulaysto.
Waanu ku soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ahna deegaankan Wajaale lafihii hore. Waxaan leenahay Cabdicasiis Maxamed Samaale, soo dhowow, magaaladaadii baa timid, qariib ma tihid. Waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Wixii uu qabtay iyo hawshiisii odayaasha ka dhawaaji, laakiin anu waxaan ku koobnaanayaa asalkii hore Wajaale iyo Aw Cumar Dhimbiil iyo Hadiira Bukuuroye, Kaamil Ciise iyo dadkii caynka ahaa, Hadiira Bukuuroyay afkoodii anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Runtii waa sidaa la sheegay, maanta waa soo dhoweyn. Guddoomiye ku-xigeenku umuu talagelin olole, laakiin waa magaaladiisii iyo dadkiisii oo uu soo booqday, maadaama ay maalin fasaxa oo ay jimco tahay. Waan ugu mahad celinaynaa inuuna soo booqdo, uu noo yimaado oo cagta nagu badiyo. Runtii maanta waad aragtaan, iyadoo ay gelin dambe tahay, maalin jimca oo dadku fasax ku jiraan ay tahay, dad badan aanay magaalada joogin, haddana sida loo soo dhaweey waad arkaysaan guddoomiye ku-xigeenka. Taasi waxaa ku tusaysaa ka soo bilow xilligii ololihii 2003dii, 2010kii, 2017kii, intii doorasho madaxtooye ee lasoo galay, marnaba xisbiga Kulmiye oo farxad waxaan ahayn Wajaale kala tegey lama arag. Maantana waa sidii, waxba iskama bedelin, farxaddii iyo farxaddeedii ayay nagala tegi doonaan runtii. Ta kale, waxaan odayaasha degmada iyo guddiga horumarinta intaba la qabaa waxqabadkaa laga dhawaajiyey mudane Cabdicasiis xilligii wasiirka maaliyadda ahaa, odayga xisbiga Kulmiye ee gobolka uu ahaa, intii uu wax ka qabtay ee degmada horumarkeygii la gacan qabtay ee wax la hagaajiyana waa la qabaa. Runtii waa ku mahadsan yahay, intaa iyo in ka badanna waa looga fadhiyaa. Iminkana waa odayga xisbiga raabta u fadhiya, taasina wixii kale uu nala qaban kara runtii waa u diyaar. Dadweynaha reer Wajaale ee odayadooda iyo dhallinyaradooda iyo intaba waxaan uga mahadnaqanaa sida soo dhoweynta quruxda badan ee diiran ay u soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale. Wixii kale ay nooga baahdo xisbiga iyo xukuumadda isku jiraaba, mudane guddoomiye, dadku diyaar bay noo yihiin, magaaladu diyaar bay noo tahay, xukuumadda diyaar bay u tahay, xisbiga iyo xilliga siidhiga la afuufana runtii wixii looga baahdiy ololana, mudane guddoomiye, diyaar ayaanu kula nahay adiga iyo xisbiga Kulmiyaba.
Naqaya odayaasha degmada Togwajaale, laanta Curdinka, waa magaaladaydii, waa odayaashaydii, waa axbaabtaydii. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Munaasabad qiimo leh oo ziyaare uun ah oo shaah ah oon wax kale la socon. Waan ku faraxsanahay inaan isku nimaadno maalmo badan oo dambana insha Allah waynu isku iman doonaa. Soo dhoweyntana aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Jazaakum Allahu khayr.
Sidoo kale bulshada ku dhaqan magaalada Arabsiyo ayaa si diiran u soo dhoweeyey talada dalka iyo Kulmiye, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan soo dhoweynaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhowow, degmadaadii weeyaan, waanu kula shaqaynaa insha Allah. Waxaanaa nahay dhallinyarta ku taageersan, kugula taageersan xisbiga Kulmiye, inaad insha Allah aanu guusha sanadka aynu soo celino oon sanadkaa madaxweyneena Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi soo celino insha Allah. Taasaanu kaagala shaqayn doonaa.
Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenku soo booqashada toy maalin jimcaha tahay inuu soo maro oo maaragtay isagii oo maaragtay aan ku sii talagelin, waxba sii sheegin, haddana uu bariidada iyo maaragtay aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Degmadani waa degmadii dee kaba soo jeeday weeye, waa taadii, meel mida baynu ka wada taagannahay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Halkani waxay u diyaar tahay dowladdaa iminka xilka haysa. Anugu waxaan ka soo bilaabay Kulmiyo urura ayaan ka soo bilaabay. Ilaahay mooyaane Kulmiya cid aan ahayn meeshan ma hayo iyo dalkan kaa uman anuu saa un baan aaminsanahay.
Siyaasadda waxa weeyaan dee waxaynu u igmannay Cabdulcasiis iyo rag la mida. Waxaan u malaynayaa un inay halkeedii ay ku habboonayd marin doonaan haddii Ilaahay idhaahdo, iminkana ay marayso, ay ku socoto. Waxaan ku leeyahay Cabdilcasiis, ku soo dhowow Arabsiyo, inkastoonan ku odhanay ku soo dhowow, dee magaaladaadii tahay oo ay gobolkaagii tahay, degmadaadiina tahay.
Soo booqday guddoomiye ku-xigeenkii Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, ku soo dhowow degmadaadii.
Degmadu waa degmadaadii, cidi kaaga warramayso, xisbiguna waa xisbigaagii.
Arabsiyo aniga waa magaaladaydii, gobolku waa gobolkaygii, inaad la shahaynun baanu idinku nimid. Dee qof kuu tirsan ood u tirsantao waxaa tahay inaad u tahay, wuxuu yahayna kuu ah, yacni meelo kale inaad ka shaqaysa mooye isaga lugtana ku badin maysid. Marka jazaakum Allahu khayr. Laba xaaladood oo aad u waaweyn baynu ku jiraa imika. Xaaladi waa xaaladaynu gelayna doorashooyin dalka ay ka dhici doonaan haddii Alla yidhaa, oynu u diyaargaroobi doono insha Allahu tacaala si nabadgelya wanaaga. Inagu halkaa doorashooyin baynu ku soo gaadhnay, inaynu u diyaargarowno sida ugu fiican ee ugu qiimaha badan leh aynu insha Allah ugu diyaargarownay noqon doontaa. Arrinta labaad ee muhiimkiina waa arrinta ictiraafka Somaliland ee maanta albaabka iyo daaqadda inoo saaran, ee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu doonaynay intuu inaga aqbalay maanta in layna ictiraafo aynu mataqaanaa aynu sugayna biidni Illahi tacala. Iyadana aanu diyaargarowno. Cadow badan baynu leenahay oo ictiraafkaa iyo dowladnimadaa diidan oo noocyo badan. Marka iyadana kul waayeel waa wada indhee, isku sheegi mayna cadowga ku dibadeed iyo mid kaleba inaynu u diyaargarowno. Oo waxaynu intaa raadinaynay wuxuu ahaa calankaa maanta 60kii intaynu Ilaahayna siiyey, dabadeedna halkuu ku dambeeyey aynu ognahay. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu la soo noqonnay 34 sano ka hor, maantana dhibtay naga haysata raggii aynu mataqaanaa dee intaynu midownay dib u kala noqonnay, annagaaba idinloo addoomaad noo tiin bayba taagan yihiin, oo waa kuwa ubadkeenna ku qalanaya. Intii halkaa joogtay waa kuwa qalanaya, horena way u dubteen oo Aljasiira dadkii lagu laayey iyo dadkii diyaaraddu ku duqeeyeen magaalooyinkeenna waaweyn iyo dhulka aynu maanta dib u dhisannay, halkii aynu ka soo bilownay dib uga soo bilownay 88kii ilaa 91kii waynu wada ognahay. Wax maanta aynu dib isugu sheegayna maaha, laakiin taariikhdaa madoobayd ee dhiigga huwanayd aynu ilownay bay dib inoo xasuusinayaan.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.